Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee degmooyinka dalka markaasi aan u qabanno. Caawana waxaa tartanka qaybta dambe markaa tartamaya degmooyinka Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ka tirsan iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka tirsan. Derbi Banaadir ayaa caawa markaa halkan aan ku qaban doonaa barnaamijkaasi xiisaha badan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada. Waxaa barnaamijka ila daadihin doona haddii Allah uu daraale ka noqda Cabdinaasir Daahir Sabriye, majaajiladuna waa Oda Cabdulle iyo Abbaha. Farsamada TV-ga waa Maxamed Cabdixakiim Bunka Xayaad Cajab, isku xirka baraha bulshada iyo barnaamijku waa Fu'aad Muxiidiin Khaliif. Raadiyaha farsamada waxaa ka hagaya markaasi Fahad Cabdi Geelle, halka isku xirka degmooyinka iyo barnaamijka caawa uu gacanta ku hayo uu fududaynayo Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine, oo sidoo kale gacan weyn ka helaya Cabaas Maxamed Faarax, guddoomiyaha barnaamijka tartanka Maxamed Abuukar Maada iyo guddigiina markaa wayna hareero joogaan. Macallimiin Soomaaliyeed ayaan uga mahad celinaynaa taabagelinta su'aalaha qiimaha badan ee barnaamijka ku baxaya oo iyagu markaasi gudaha dalka iyo dibaddiisa ku sugan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan sidoo kale mahad celin u jeedinaynaa dadka nagala socda baraha bulshada ee sida qiimaha badan ugu xiran barnaamijka ee su'aalahooda soo dhiibanaya, jawaabahana soo bixinaya. Aanu yeero degmooyinka caawa loolamaya ee Warta Nabadda iyo Kaxda. Warta Nabadda, halow.
Halow, raadiyaha TV qaranka Soomaaliyeed.
Soo dhowaada, hal daqiiqo wax ka yar.
Bismillaah. Caawa anagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, diyaar garowgeena aad ayuu u sareeyaa. Waxaan rajaynaynaa guul inaan gaarno. Caawa waxaad ka gaari doontaa meeshaan ku tartamayno, xarunta nagu casuumay, xaruntana naga kaafiyo wax kasta u baahan nahay, iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi. Nambarada taageerayaasha naga soo wici karaan waxay kala yihiin: nambar furaha waa 6535508. Haddii aan ku celiyo mar kale, nambar furihiisu 6 yahay 535508. Waxay kaloo taageerayaasha naga soo wici karaan nambar furihiisu yahay 9 9 kale 000 84. Waxaan rajaynaynaa guul, waad mahadsan tihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Warta Nabadda. Kaxda, halow.
Halow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Soo dhowaada Kaxda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka koowaad ilaah mahadka subxaana watacaala, kadibna waxaan u celinaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo runtii si fiican barnaamijkan u wada. Marka labaadna saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga tartamayaasha degmada Kaxda oo dadaal badan bixinaya, maamulka degmada oo la garab taagan hiil iyo hooba. Sidoo kale waxaan u celinayaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Kaxda oo dhammaan u diyaarsan barnaamijkan inay ka qaataan. Waxaan taageerayaashan u sheegaynaa nambaradan inay nagala soo xiriiraan haddii la yidhaahdo: fura 9 61 68 25, furaha 5 49 10 21. Aan ku celiya mar kale: furaha 9 61 68 25, lambar kale waa furaha 5 49 10 21, 9 62 22 41. Waa mahadsantiin warbaahinta qaranka.
Aad baad u mahadsantihiin. Sidaad dareemaysa dabcan degmooyinka waa isu hawr wacanayaan oo waa wakti wuxuu soo gaaray tartanku meelihii ugu xiisaha badnaa. Cabdinaasirow, Cabdulla iyo Abaha, aan idin soo dhaweeya dhankiina.
Waa dhownahay anaka, waa kaa horeyn weliba haddaa dheeraan boqboq dhihin. Haddana diyaaraanahay.
Ay, Warta Nabadda iyo Kaxda caawa tartan xiisa laha idin dhex mara labadiina.
Ani Kaxdaan caadi.
Kaxda maa dirta?
Haa.
Warta Nabadda ahey.
Waa joogtaa.
Waa jooga.
Waa yahay, Cabdinaasir Daahir Sabriye, labada lambar ee aanu ku ogaanayno nasiibka degmada noo bilaabaysa su'aalaha noo soo qabo.
Axmed, waa lambarada waa 33 iyo 35. Waxaan ku hormarayaa Kaxda. Halow, 33 iyo 35.
Warbaahinta qaranka.
33, 35.
Saddexaad, lambarka 33aad.
35 ayaa ah lamarka su'aalaha nasiibka lagu bilaabaan.
Warta Nabadda ayaa su'aalaha dabcan caawa nasiib u yeelatay in lagu bilaabo. Warta Nabadda, su'aasha dhagaha u fura waxay u dhacaysaa sida tan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad sheegtaan magaca ninkii Cali bini Abi Daalib la mubaarasooday dirirtii Khaybara. Waxaad sheegtaan, Warta Nabadda, ninkii Cali bin Abi Daalib la mubaarasooday dirirtii Khaybara. Markii saddexaad aan ku celiyo su'aasha Warta Nabadda. Waxaad sheegtaan magaca ninkii saxaabiga Cali bin Abi Daalib la mubaarasooday dirirtii Khaybara.
Waa filayaa in aad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Warta Nabadda.
Halow Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, biidnillahi alkariim. Jawaabtu waxay noqon doontaa sanadkii 1892-dii.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda, sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, halow.
Halo, raadiyaha TV qaranka Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysiga.
Jawaabtu waxay noqon doontaa biidni illahi alkariim 1894-tii.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Warta Nabadda iyana sax iyo qalad guddiga.
Warta Nabadda iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Social media maxay leeyihiin?
Dhegeystayaal social media badan ayaa soo bandhigay jawaabo soo bixiyey, qaarkood qalad ayay sheegeen, laakiin hal qof ayaa jawaabta saxda soo bixiyey. Waxaa sheegi doonaa laakiin dhawaaqaystana kadib.
Noo sheeg, noo sheeg.
Halkaasna waa Daahir Sooli, nin kusoo gala Facebooka.
Laba dhibcood la siiyo.
Laba dhibcood waxaa ka dambe horta taariikhda oo la sheegayo maxaan suubi jiri markayga marka dooraan geli jiri.
Haye.
Dooro ah.
Adiga waayahay,
Haa, Xamarweyne Marwaas.
Adigu maa dooro gedi?
kaligaa mehan, kaligaa mehan, yaa kula gadaayay?
Haa,
1900
1880 iyo waxa waaye iyo maya 1800 1008 maya waanigay adiga doora ukun dhalo igu wareerisay.
sagaalkii, sideed sagaalkii. Haye,
Hayga dhumin dheh.
Waxa waaye
890 iyo
1880 iyo 87-da iyo 50 sinkii.
Sikin ah.
Ha
Allahu akbare.
Naga tag, naga tag, waxaad kala ogtaa male.
ha, laakiin ayaantaas doora gadaya.
Dooraad gedaysa, dooraa kugu kor haad,
Dooraa ku baxday iska daa.
Ha ha
kaa kor haadaba maskaxdaadii oo dhanba dooraa kugu kor buubta miya?
ha, ayaantaas laakiin diiqdan waa la waayay Cabdulle, meel kale ilaa Jamaame diiq ka raadina oo dooryaalkii haa looda qabto
Waa garta. Ukun xaad ugu dhigan ukun diiqa.
anna dooryaalkii
Horta sug sug, weligaa ukun diiqa ma arag.
ayaa
Ba lama rabe ukun diiqa ma arag.
ku diiq ba arki, laakiin ku goraya arki ani.
Iga tag, yaa goroyo ku warsada marka.
Waayahay, jawaabta saxda ah waxaan ka filaynaa guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Kaxda soo haray marta, Warta Nabadan iyo dhankooda garawaya waxay noqon doontaa heshiiskaasi wuxuu dhacay waa sanadkii 1889-kii. Wuxuu heshiiskaasi dhacay 1898-kii.
Waa hagaag, 89-kii ayuu dhacay. Meel ku calaamadiya oo yaanay mar kale idinka hoos bixin su'aashu markan.
Hambalyo.
Waa mahadsan yahay. Waa dhegeystayaal badan ayaa isku dayaya inay su'aalaha soo bixiyaan jawaabahooda, iyana ku mahadsan yihiin isku daygaasi ay samaynayaan. Waa hagaag, su'aasha markan waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Su'aasha dhagaha u fura. Noolayaashu waxa ay kala yihiin marka laga eego, waa su'aasha toddobaad ee su'aalaha guud ee barnaamijka, waana su'aasha afaraad ee Warta Nabadda.
Waana su-aasha afraad ee Warta Nabadda.
Su'aasha Warta Nabadda waxay u dhacaysaa sida tan: noolayaashu waxa ay kala yihiin marka laga eego dhanka cunnada kuwo cuna hilibka, kuwo cuna dhirta iyo kuwo labadaba cuna. Haddaba waxaad sheegtaa qofka cuna keliya hilibka fitamiinadan ee kala ah thiyaamiin, niyaasiin, cobalamin iyo sidoo kale pantothenic acid iyo ascorbic acid, kan markaasi uu ku yaraanayo jirkiisa iyo fitamiinadaasi amino acidka uu muhiimka u yahay kuna sameeyo OH ku darid. Aan ku celiyo. Noolayaashu waxa ay kala yihiin marka laga eego dhanka cunnada kuwa cuna hilibka, kuwa cuna dhirta iyo kuwa cuna labadaba. Haddaba waxaad sheegtaa qofka cuna keliya hilibka fitamiinadan, hilib fitamiinadan thiyaamiin, niyaasiin, cobalamin,
Bantantiinkini.
pantothenic acid iyo sidoo kale ascorbic acid, kan ku yaraanayo jirkiisa iyo fitamiinadaasi amino acid, fitamiinkaasi amino acidka uu markaa muhiimka u yahay kuna sameeyo OH ku darid. Markii saddexaad aan idinkugu celiyo. Noolayaashu waxa ay kala yihiin marka laga eego dhanka cunnada kuwo cuna hilibka, kuwo cuna markaa dhirta, kuwo cuno labadaba. Haddaba waxaad sheegtaa qofka cuna keliya hilibka hilib fitamiinadan thiyaamiin, niyaasiin, cobalamin, pantothenic acid Iyo ascorbic acid kan ku yaraanayo jirkiisa iyo fitamiinkaas amino acidka uu muhiimka u yahay kuna sameeyo OH ku darid. Warta Nabadda waa filaya inaad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Warta naba Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, waxay noqonaysaa jawaabtu vitamin D. Magnesium.
Jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaxda jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaya, waxay ka tirsan tahay acetyl group, waxayna u gudbidaa coenzyme A, waxaana ka dhalanaya kabacdi markay burburto acetylene CoA ayaa ka dhalanaysa.
Jawaabta ayana ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Warta iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay markaana guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Kaxda soo harar martay Warta Nabadda dhankooda gara waaye waxay noqon doontaa sidatan: fitamiinka waa biotin. Asalka natiijada waa soo saarista glucose cusub lagana suubiyo dufanka iyo waa brotiinka. Haddaan marka kale ku celiyo, fitamiinka waa biotin. Asalka natiijada waa soo saarista glucose cusub lagana suubiyo dufanka iyo waa brotiinka.
Dufanka iyo borotiinka.
Borotiinka labada dhibcaasaa leh.
Dufanka laftirkiisa sii.
Ha, dufankaa siinina ziba zuba ba ba ay manoosaa sheekada Cabdulle barofesoorka macda arrin yaab leh suubiya.
Haye.
Markiis arki isdibir calaa nafsak inay sheekada tahay, asagana isdaalan yahay.
Aye.
Aalmitaa la sameynaa hadda markii aan baxno.
Sax waaye.
Yaa yes u dhaarsan yahay waade baaldi biyaa korkiis ka baxay cawda.
Maya jir aan ku
Aye.
Ha, caafimaadka miya ee may maalintii dhan mabaashaalo cawo 7 sac wallahi ninkaas
warrama, jirka u dhisaa jirka caafimaadkaa ku jira. Maalin qorax kuleel yaa ordi kara adag.
Cilmiga, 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 cilmiga.
ya cilmi biology oo barta habeenkii dhan kaasaa keenaa inaas biology.
Maxaa u bartay? Maxaa u bartay? Biology ku baar weyno waye.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal,
Xariga dhex bartaa mugta habeenkii.
Xarigka weynkaas.
dhextaal kooban ayaan qaadan doonaa, kadibna halkiisa ayaan ka sii wadi doonaa su'aalaha noo harsan. Waaya. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo noqod wanaagsan. Markaana waan sii ambaqaadno su'aalihii noo dhimanaa. Aan hubiya inay khadka ku jiraan degmooyinka tartamaya ee Warta iyo Kaxda. Warta Nabadda, halow.
Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, Kaxda, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Su'aalihii dhimanaa ayaa noo bilaabanaya. Warta Nabadda ayaa su'aasha iskale. Dhagaha u fur, waxay u dhexaysaa sida tan: Imise liitar oo oxygen ah ayaa soo baxaysa marka 306.25 gram oo potassium chloride la burburiyo? Haddaba adeegso burburin iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Aan ku celiyo Warta Nabadda. Imise liitar oo oxygen ah ayaa soo baxayso markii 306.25 gram oo potassium chloride la burburiyo? Haddaba adeegso burburin iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Aan ku celiyo markii saddexaad. Imise liitar oo oxygen ah Ayaa soo baxayso markii 306.25 gram oo potassium chloride la burburiyo. Haddaba adeegso burburin iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Waan filayaa Warta Nabadda inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halow Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, annaga waa tartamayaasha degmada Kaxda. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno biniaadam karim waxay noqonaysaa tarar.
Jawaabta ay soo bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda, sax iyo qalad guddiga.
U tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir jawaabtay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, halow.
Raadiyaha TV qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Jawaabta waxay noqon doontaa dhalan rogan.
Jawaabta inay soo celiyeen Warta Nabadda, sax iyo qalad guddiga.
Warta Nabadda iyana kama faa'iidaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay jawaabta iyo guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey Kaxda soo harar martay Warta Nabadda dhankooda gara waayeen waxay noqon doontaa sida tan: shaqada noocaasa waxaa loo yaqaanaa dhagaxa burbur. Haddaan mar kale ku celiyo, shaqada noocaasa waxaa loo yaqaanaa dhagaxa burbur.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka ee caawa dhex maraya Warta Nabadda iyo Kaxda ayaan qaybihiisii ugu dambeeyay haatan ku jirnaa. Su-aashii weydii marka.
Waxaa lasoo weydiiyey dhegeysta la yidhahda Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Wuxuu yidhi abaha iyo Cabdulle waa kuleysan jiray, su-aalaha soo weydiin jiray. Caawa waxaa rabaa inaan su-aashan weydiiyey. Waxay u dhacaysay su-aashan sida tan: waxaa jira wax uu faqiirka tuuro, taajirkana uu jaab gashado. Wax faqiirka tuuro, taajirkana jaab gashado.
Oo taajirku aruursado.
Haliiga soo jawaab Marka ma Cabdulla lasoo weydiisaa Abaha mase
Waxaasaa la rabaa in laga soo jawaabo leeyahay su-aashaas. Labadaba jawaab leeyahay.
Ma dhex taalaa kole.
ee gale?
Haye,
Cabdul, markii ani aan ku hormaro ukunta waay.
Haye,
Maskiinka ukunta.
adiga ukunay kaaga dhigtaa.
waayahay,
Waa iska soo gaabayna, ukunta ma aha abbaha, si
waayahay.
Haye Cabdul Sheekh.
kalay u samaysan tahay.
Haye.
Waxa taajirku aro jeebka gashado,
Ha.
Faqiirkana tuuro ama filqo
faqiirkuna tuuro, waxay naqaysaa amaba ahaa jirta safaleed.
Ha. Ha.
Horta waa amba waa canduuf amba waa diif, diifkoo kale, diifba ka soo qaad,
ama caliyo.
Ama candhuufta
diifka ka soo qaad, duufka la duufsado.
ka soo qaaday. Ay
Safaleetiyaw la soo baxaa qofka taajirka uu yiraa, kabacdi uu yiraahdaa jeebka u gashada.
Haye,
Faqiirka maahino ma dhaaf fiif uu yiraa, waa tuuraa, halkaasuu ku rida.
maba iskumaamiya
Ha, nina jeebka u gashtay.
Nina waa aruursada, nina waa tuuray.
Ha. Saas.
Saasaan uga jawaabaya.
saas bay uga jawaabtay.
Ahay,
Waayahay, jawaabta laba dhibcoodna siisi nimanka maxaa isu dabaalinaya?
labadyaad isku dhajeexay taadoo
Cabdulle laba dhibcood sriib ka siisa macalinka jeebkiisa.
waasa waa haddii laga helayo lagu gaari maa anaa aqaane.
Haye, marka waxaa kuuri waa miya xagga qaado.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale markaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Su-aasha dhagaha fura waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha 13aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka, waana su-aasha toddobaad ee dhanka Warta Nabadda. Walax ayaa cufkoodu yahay 30 kilogaram, taasoo kaynaankeedu uu markaasi isku bedelayo 10 mitir ber second ilaa 25 mitir ber second muddo 3 sekin ah. Haddaba waa maxay xoogga walaxdaasi? Aan ku celiyo su-aasha Warta Nabadda. Walax ayaa cufkoodu yahay 30 kilogaram, taasoo kaynaankeeduna uu isku bedelayo 10 mitir ber second ilaa 25 mitir ber second muddo 3 sekin ah. Haddaba waxaad sheegtaan xoogga walaxdaas. Markii saddexaad aan ku celiyo warta. Walax ayaa cufkeedu yahay 30 kilogaram, taasoo kaynaankeeduna uu isku bedelayo 10 mitir ber second ilaa 25 mitir ber second muddo 3 sekin ah. Haddaba waxaad sheegtaa xoogga walaxdaas. Warta Nabadda waa filaya inaad garateen oo ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Kaxda.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta Kaxda.
Bismillaah, jawaabtaasi waxay noqon doontaa insha Allah 120 newton.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Kaxda sax iyo qalad, guddiga.
Uu tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir jawaabtoodu waa sax, waana 120 newton.
Kacda bravo! Macalinka scientific anaa suul eber ii taataagay miya inaa madax barar ad su'aalaha ad jamal ka soo dhigto. Waa mahadsanta, waa kaa haaya ku dhaha, waa kaa dhuuji lama dhibcood. Kaxda oo kacli arag oo kacli arag u libisan Oo godka ay ka soo saareen.
Oy godkaaga soo saareen.
Inkastoo macalinka scientific madax fuur asnab inay god ku jiraan ani maka yeeloy, laakiin lamada dhibcood degmada Kaxda, guddoomiyaha Kaxda aan u dhiibi, waxaana dhahaa macalinka scientific aku taagnaato macalimo.
Waa hagaag, hay.
Waa hagaageedii.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo asxaabta barnaamijka ayaan dabcan goordhow soo xiran doonaa.
Isku dhamaatay.
Hal daqiiqo aan qaadan.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaa dabcan caawa, Cabdinaasir, caawa aan soo gabagabayn doonaa dabcan wareegii saddexaad ee barnaamijka.
Wareegga dhamaadka la yihahdo noocaas.
Wareeg xiiso badan oo adag oo la isku riiqday oo degmooyin cajiib ahaa tartanka aad uga dhex muuqday ay wax kaleeyeen, kuwo kalena markaasi nasiibku ka hiiliyey ayaa dabcan noo dhammaanaya caawa. Hay.
Axmed, maanta waxaa xusid mudan horta in tartanka uu ahaa wareegga sideedamaadka oo lagu yidhaahdo dadka ciyaara kubadda cagta sideedamaadka iyo 16-ka semifinalka.
Goal away iyo waxma jirin
Hadda caawa waxaa loo gudbaya semifinal ama wareegga aframaadka. Waxaa xusid mudan in degmooyin culus oo loo saadaalinaya tartanka horta in lasoo reebay oo la dhahayay dardarka kusoo galay wareegga koowaad iyo wareegga labaad kusoo galay.
Aqoontii hadda yaraanay weyn midna ma laha, waa aqoon la wada yeeshay.
Marka waa khatar ayaa dadka laga cabsi qabay, laakiin degmooyin kale ayaa u babcadhigay oo madaxa ama qoorta dhiig u daray. Marka waxaa sidoo kale xusid mudan in tartanka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah wareegga 16-ka waxaa iskugu soo baxay sideed degmo oo Xamar ah iyo sideed gobol ah.
Haye.
Cajiibka waxay marka in sideedda ugu soo gudbeen afar dhinac oo gobolka Banaadir ah iyo afar degmooyinka banaanka ah ee gobolada dalka ah.
Waxaa kasii cajiibsanaa in ayaga isku adaadeen gobolladii iyo
Haddana waxay noqotay in haddana wax caawadan wax kaloo cajiiba in haddana caawa sheegi doono inay usoo baxeen laba oo ah mataqaanaa gobolka Banaadir ah iyo laba gobolada ah. Marka waxaa moodaa wareegga koowaad gobolka Banaadir degmooyin badan ayaa hurdada lagu gaaday oo aad loo naxsaday, oo waxaa sideed degmo keliya soo baxday meesha 17 ahaayeen, 11 ayaa la reebay, sideed ayaa soo baxday.
aad loo
Meesha waxaa ka dareemaysaa in gobolka Banaadir wareegga koowaad aad mataqaanaa loo riixay, laakiin waxaad moodaa in dib ka soo kaceen oo degmooyinka usoo haray sideed ahaayeen inay aad mataqaanaa isku dhiseen, malaha ma isku tageen garan maayo.
culays loo saaro. Maya, gobolka Banaadir waxaa rag badanaa arkay, waxaa la yidhi karoonahan ka naxsanayno.
Garoonihii dib Ama marka ama bandowgii ama isku yaaceen.
Weliba waxaa xusud mudan saadaalin ay sameeyeen majaajilaysayaasha Abaha iyo Cabdulle.
Abaha Cabdulle, abaha waa la riixa, abaha waa la riixa, saadaalinta abaha saadaalintiisa waa laga adkaaday, waa lagu
Ninaa laleeyahay garabkiisa dhulka la dhigay. Ya soo dhawaada.
Waa liigu helay taas, aadaa liigu helay.
Haye,
Cabdulle wii nool.
Caadi waaye bahashan gari laba nin kama wada qosliso sidaad horu tiraahdeenba. Waa leesu soo riiqay, waa lasoo baxbaxay, waa lasoo dhaafdhaafay, waa leesu yiyimid, haddana weli waa taagan tahay.
Cabdulle iyo Abaha xitaa waa isreebreebeen, waa isciriiriyeen.
Aniga waa isreebreebnay, waa isku wareernay hadda. Marka aniga kolley saadaashayda weli waa taagantao warta nabaday ahayd, laakiin saadaasho abbahaa oo Kismaayo ahayd aan naga herta.
Waya, Abaha waa
Marka weli saadaasha waa u furan taha abbahaa.
weli saadaash waa ugu furanta Abaha.
Weliba saadaasha intii aan gelin, waxaa umalaysaa reer Banaadir in ay soo jabsadeen, maadaama markii hore karbaash oo kii kibilyaasha lagu tumayey lagu garaacay gobolada.
Wash
Goboladii waa loo soo kacay, kuwii waaweynaa gobolada isdhahay waxbaad cuni doontiin oo Banaadir waa fududaa, iska dhuudhuuqa, wiikaaba la dhuuqi qaarkood.
haye,
Sheekada waxay mulusa kal carar. Hadda saas ay tahay, hal mar kalaan gashanaa marka.
Haye, wax sheego
Ha, Banaadir ma gelaa, laakiin weli
Haye,
iska bax hadaad rabto.
gobolada Garbahaarey aad.
Garbahaarey waa joogtaa,
miya aad?
Ha, haddana Garbahaarey aan aragta haddana mar kale.
aa saadaalinaysaa gada ka dhacay,
Haye,
warniyo
abaha gada ku dhacay,
sax waaye, ani
adigana gobolka Banaadir aa joogtaa adigana.
Ha, Garbahaarey.
saas waaye.
Garbahaarey jooga
Ma xuma.
Warta nabadda iyo Garbaharayaan kala joognaa haddana.
ajey.
Ha, laakiin si kasta oo Banaadir usoo baxdo, ani gobol len u saadaalina.
U saadaali, anigu Banaadiraan jooga.
Waxaa haddaba afarta degmo ee caawa joogta u gudubtay qaybihii ugu dambeeyey tartanka, afartuba kalama dhacaan oo waa degmooyin soo bandhiga runtii
Waaweynka waaweynka.
Aad iyo aad.
si cajiiba uga dhex muuqday tartanka. Waanu mahad celinaynaa dhammaan degmooyinka ka qayb qaata tartanka. Dadaal badan ay sameeyeen, aad ay xiiso ugu yeeleen tartanka, laakiin garin laba nin kama wada qosliso, inay halkaa ku haraan ayaa dabcan u qornayd. Cabdinaasir, natiijada tartankii caawa Warta Nabadda iyo dhex maray Kaaxda, bal noo sheeg.
Tartanka caawa waxaa tartan aad u culus degmooyinka Kaxda iyo gobolka Banaadir iyo Warta Nabadda gobolka Banaadir. Waxaa degmooyinka ee dhanka su-aalaha marka la sheego wareega koowaad iyo wareega labaad iyo wareega saddexda caawa ah, degmooyinka ugu fiicnaa dhanka su-aalaha ka jawaabitaankooda iyo natiijooyinka la imaadeen wareega koowaad iyo labaad saddexaad waxay ahaayeen kuwa aad u sareeyo oo dhibcooyin fiican kusoo baxayay oo degmooyin culus soo reebay. Ha yeeshee waxaa xaqiiqo ah in laba dhagax hadda isku dhacaan mid jabaayo oo mataqaanaa guusha qof ay raaci doonto. Waxaan halkaa u fadhinaa waxay ahayd inaan mid dhahno mid heblaa guulaysatay, inaan dhahno, laakiin kuma caawa kuma talagelin annaga inaan dhahno barbara waayo ha lagu kala tago. Marka mid ayaa baxday. Haddaan ku hormaro natiijada soo kale, Kaxda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba su-aal oo qura, waxayna halkaasi ku heleen afar dhibcood. Degmada dhigeeda la tartamaysa ma la baratamaysa oo ah Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ah, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal si lamida Kaxda, waxay ka jawaabeen afar su-aal oo toosa, waxay halkaasi ku heleen sideed dhibcood. Waxay ka faa'iideysteen hal su-aal oo soo hareer martay degmada Kaxda oo ay gorteen, oo halkaas waxay ku heleen 12 dhibcood. Totalka guud waxay noqon doontaa 10 dhibcood oo heshay Warta Nabadda iyo afar dhibcood oo la timid Kaxda. Wareega samafinaalka ama afar dhamaadka waxaa u gudbay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, 10 dhibcood ayayna u gudbtay. Kaxdana waxay ku hartay wareega sideed dhamaadka ama wareega sideedda.
Marka sida halka waxaa marka caawa u soo gudubtay Warta Nabadda, weliba tartankii kan ka horreeyena waxaa soo gudubtay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Marka afarta degmo ee isku soo baxday noo sheeg.
Iyo Horta afarta degmo oo soo baxda waa Kaxda, waa Warta Nabadda, Buuraha Kaba, Garbahaarey iyo Dharkeenley.
Sidee isugu aadaya?
Waxay isku aadeen Dharkeenley iyo habeen dambe waxaa baratami doona halka ku baratami doona Bahado Qadaro oo hal tartan uu jiro degmada Dharkeenley iyo Garbahaarey oo gobolka Gedo ah.
Way
Waa degmo gobolka Banaadir iyo degmo gobolka Gedo ah. Waxaa habeenka xiga tartami doona ama baratami doona oo haddaba sii ogaa doona degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo degmada Buuraha Kaba ee gobolka Bay.
wax kale waa tartan xiiso badan.
Tartan xiiso badan waa Dharkeenley iyo Garbahaarey habeen dambe ah, Warta Nabadda iyo Buuraha Kaba.
Cabdulle iyo Abahana saas u tartami doonaa. Waayahay, aad iyo aad daawadayaal iyo dhegaystayaal, guud ahaan tiimka barnaamijka tartan cilmiyeedka caawa ka shaqaynayey ee tabiyaasha iyo kaamirada iyo farsamada iyo guddiga iyo dhammaan isugu jiray, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan,